Assalaamu calaykum. Sida aad ku aragteenba videoga macluumaadka hore, waxaan ka faa'iiday $3,000 forex-ka Norwegian krone iyo USD 6 maalmood gudahooda. Waa arkaysa Norwegian krone iyo USD. Waxaan galay 1-dii bisha, haddana waa 6-da, haday 5 maalin ka hor, 5 maalin ka hor ayaan galay. Sell ayaan dhahay. So $1,604 lagu daray $1,328 lagu daray 70 lagu daray 70, waxay noqonaysaa 3,072. Laga jaray waxaan ku khasaaray kan waa USD iyo lacagta poundka waaye iyo USD-ga laga jaray 134, 134, adiga $3,000 laga jaray 134, laga jaray 100, laga jaray 128. Adiga waa iska $2,700 waaye oo faa'iido ah. So forex-ka uma baahno inaa yacni inaa degdegtid uma baahno. So mar walba waxaa sameysaa stop limit uu leeyahay. MT4 ka waa kan, MT5 ka waaye. Stop limit uu leeyahay, stop limit ku xir. Ani stop limitka wuu igu xiran yahay. So waxaa sameysaa ha baqin, waxaan waa ku faa'iidaysa, laakiin suuqa marka hore analyze garee oo ogow oo baar oo yani meesha ka gelaysaa muhiime, meesha ka gelaysa keliya muhiime. Mar laakiin haddaa fahanto nidaamka oo systemka haddaa fahanto, wax ku celinaya ma jiro. Waad dareemi kartiin $3,000 bil haddaa faa'iido oo qofka faa'iido leeyahay. Dadka faa'iido badan way jiraan, laakiin marna waa khasaare, marna waa faa'iido, laakiin majority adiga inta ugu badnaan yani faa'iidada isku celcelis adiga faa'iidada ayaa badan. Waa xilligan khasaare jira way jirtaa, laakiin hadda waa alxamdulilah waa kusoo gudbay, Ilaahina wuu guuleeyey, waa u sabray. Marka sabr ayay u baahan tahay. Waa kaasaa price-ka waxaan ka galay 9.60. Meesha kalena waa tasaa sagaal dhibic, hadda qiimaha uu joogana waa kaasaa. Marka forex-ka lacag wuu leeyahay, qofna lacagtaada ku aaminin, waxaaga adiga ku shaqayso. Marka hore ku baro nidaam, ku baro system, ku baro, kadibna adiga ku shaqayso. Cid maaragtay kaa celiyeysa mana, suuqa waa la wada shaqaystaa. Waxaa muhiim bis meesha suuqu socdo iyo meesha ku socdo inaad fahantid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.